Badar hay abuuray haye.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaa ila jooga Maxamed Cumar Baakaay, wariyaha weyn Soomaalida, laakiin waxay dhahaan Baakaay iyo beentiisa waa been laga baahiyey. Baakaay, Durdur Media kusoo dhowow.
Waa salaamantihiin dhammaantiin, sidaa u dhantihiin. Waxaan idin leeyahay meel kastoo joogtaan, Durdur Media inta ku xiran aad bay u fara badan yihiin. Waa salaamaya marka hore, aad iyo aad baan idin salaamaya.
Kow, waxaa iiga jawaabtaa erey waxaa jira magaalada ku baahay oo ah Baakaay iyo beentiis. Baakaay iyo mobeela ugu been badan.
Maamahayda ka dhigteen.
Mahmaha ee ka dhigteen.
Maamahayda ku darsadeen.
Hay.
Waxa waaye sheekooyin badan oo sheegi jira oo ku saabsanaa entertainment oo la yaabka leh, arrimaha la yaabka leh, waxaas wax ku saabsan oo la ururiyey. Dadka qaarna dhici karta inay, laakiin adduunka wax walba waa ka dhacan, wax walba oo la moodo inay baan yihiin. Riyaa $100 cuntay, tuug guri soo dhacayo, reer kuduudihii qabay oo kuduudihii caawiyey tuugada mar qaarkood. Marka arrimo noocaas oo kale markaan sheego ay dadku qaateen, laakiin waxa waaye hadda isku bedesho Baaka iyo barakadiisa.
Baakaay iyo barakadiisa, waayahay. Baakaay, sheeko waxaa jirta aad u qosol badan oo dhacday oo aad soo gudbin jirtay Horn Afrik. Runtii waxaa ii soo qabataa sheekadii xiisaha badneed ee arooska aad baafinaysa.
Wax badanaa ka sheegay. Waa runtii waxay ka mid tahay waxyaabaha la leeyahay mataqaanaa, waxyaabaha dhacdooyinka la yaabka la soo mara waaye.
Qisaas ii bilow.
Suxuufiyiintii iyo dhibaatooyinkii dalka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, waxaa jirtay wax badan oo la yaab leh oo dhacay. Marka la yaabkaas la ururiyaa, dadka dhici karta qaarkood inay yidhaahdaan waa been ama ma dhici karto, laakiin waxa dhici kara ay ahaayeen. Adduunku waa ka dhacan waxyaaba la yaab leh.
Sheeko ka mid ah oo kooban noo soo qabo, ugu qosol badnaa.
Waxaa ka mid ahaa ninaa ii yimid, wuxuu yidhi waa aroosiya, tahniid ii samee. Tahniyadii waa uu ii soo qoray. Arooska wuxuu dhacay Khamiis, anina Jimcan ka sheegaya barnaamij la yidhaahdo Imaqashi Imadadaali, amaba barnaamijka aroosada iyo dhalashooyinka iyo ama tahniyadaha. Marka Khamiistii arooskii ma dhicin. Marka anina Jimca sii aan sheegi lahaa, Jimcaha macnaha aan idaacadda rabin inaan ka sheego, waana ka sheegaya imbeshi, laakiin berigaas mobile ma jirin, telefoon ma jirin. Intuu ii yimid oo soo raadina ma dhihin arooska ma dhicine, warqadii ka laabo oo warqadii ka noqo ma ii dhihin. Ani waxaa ogaa inuu yiri Khamiis aroos ka dhacaya, anina Jimcaha inaan sii daayo.
Marka maxaa samaysay?
Jimcaha inaan sii daayo idaacadda oo ka sii daayo tahniyadda, hebel hebel ku aqalgalay magaalada Muqdisho. Imbeshi aroos ma dhicin ba, laakiin tahniyadda idaacadda ka baxday markii dambe. Isagoo ordaayo yimid, wuxuu dhahay arooska ma dhicin oo beeni ku lahaa. Idaacadda tagay, haddana ka beeni, waxay tirahdaa arooska ma dhicin. Marka siyaasadda la beeniyo maqli jiray mugtaa, warkaas waa sal iraad toona male ama been waayo.
Siyaasiyiinta waxaa lagu bartay wararka in la beeniyo.
Wararka in la beeniyo. Laakiin wuxuu ii keensaday warqad ah naagtaas ma aroosiyo, mana guursan doono, mana aroosiyo, waa naag xun. Si qalad ah ayuu arooskaas tahniid idaacadda ugu baxay.
Adoo beeni uu ku dhahay.
Anoo beeni leh oo weliba gabadha wax ka sheegaa.
Si fiican.
Marka waxay ka mid tahay waxyaabaha, waa berigaas mobile ma jirin, telefoon ma jirin oo laisku sheegay mugta.
Caqabadihii ugu weynaa ee aad soo martay ka mid tahay.
Caqabadii ka mid tahay.
Runtii Maxamed Cumar Baakaay, waxaan kula kulmay Hotel Jazeera ee magaalada Muqdisho. Baakaay, gadaashaada kadib waxaa soo baxay wariyaal oo arrimaha bulshada dadka aad u madadaaliyo, annaga aan qayb ka nahay.
Ha, Durdur Media.
Si fiican, Durdur Media iyo dhalinyaro badan ay ka mid yihiin. Dhalinyaradaas maxaa kula talinaysaa? Hal abuur maxaa siinaysaa?
Waxa fiican inay sameeyaan. Waxaan kula ugu hambalyaynaya Durdur Media sida ciyaarkan darbijiifka oo kale aa u caawisaan, sida aad runtii dhaqankooda u soo celisaan oo nin nolosha ka dhacay aad u soo gacan qabanaysaan. Gaar ahaan adiga oo si gaara kugu hambalyaynayo, waxaan ku leeyahay aad baa u mahadsan tahay. Thank you very much.
Aad iyo aad u mahadsan. Kaasi wuxuu ahaa Maxamed Cumar Baakaay oo aan fursad ku helay Hotel Jazeera aan kula kulmay. Kamaradii Mukhtaar Guudow, sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baakaay, Fadlan Iyo barakadiisa.
iyo barakadiisa.
Baakaay iyo beentiisa ka jooji. Baakaay iyo barakadiisa.
Thank you.
Fadlan commentiga noogu soo reeb Baakaay iyo wuxuu kaa mudan yahay. Reer commenti, caawa Baakaay ha idin arko. Waa mahadsantihiin.
Thank you very much.